Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo isaga yimid guud ahaan dhulka Soomaalida. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorka odayaasha dhaqanka ee mustaqbalka hannaanka doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku bogaadiyey kaalintooda muhiimka ee nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xusay in dhaqanka uu lafdhabar u yahay xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si gaar ah wuxuu u adkeeyey inaan laga tanaasuli karin xaqa ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin inay doortaan hogaamiyahooda, isaga oo ku booriyey ismada dhaqanka inay taageeraan hirgelinta doorashada qof iyo cod si loo helo nidaam dimuqraadi oo hufan iyo matalaad dhaba. Dhankooda, qaar ka mid ah isimada dhaqanka ayaa si adag uga hadlay jihada siyaasadeed ee dalka iyo qorshayaasha ee xilligan ay waddo madaxtooyada Soomaaliya. Isimada ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu ka fogaado tallaabooyin horseedi kara qallaasa siyaasadeed, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in la helo wadatashi ballaaran oo lagu midaysan yahay si looga hortago khilaaf horleh. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro muran siyaasadeed oo xooggan oo ku saabsan nooca doorasho ee dalka loo jiheynayo, iyadoo ay muuqato kala aragduwanaansho xooggan oo u dhexaysa dowladda federaalka ee qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.